Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 31 bishii shanaad 2024. Warka jiro runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Annaga waxaana la yidhaahdaa, war idinka mar kasta mucaarad maa tihiin? Siiba aniga waxaa la yidhi horay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaad ku ahayd mucaarad, haddeerna waxaa ku tahay mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay kala bartaan mucaaradka iyo muxaafidka. Aniga mucaarad mihi, muxaafidaan ahay, laakiin muxaafid waxaan u ahay dadkayga iyo dalkayga. Waxaan rabaa nin kasta xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay dowladda inuu ka helo, anagoo og in 4.5 lagu soo dhisay oo qabiil ah, iyadoo la raadinayo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii kala gaartay in lagu dhaqo. Raalliyaan ka nahay, laakiin haddii iidii oo shalay la rabay inaan wax lagu nadiifiyo wax lagu dhibaateeyo, waa qasab inaan ka hadalnaa. Farmaajo 3 biri 5 biri ayaan u banaan bixaynay, ayay dad xataa ku dhinteen, annagoo u arkayna xas inuu yahay halyeey Soomaaliyeed ee Etoobiya neceb, ee askarta jecel, waddankiisa inuu wax u qabta rabo. Waxaana soo baxday inuu extended raadinayay, inuu waqti ku darsado, waqti dheeraad uu helo, waddankana uu saas ku xukumo uu ka tegin. Waa ka hor nimid. Waxaa bedelay nin hore madaxweyne usoo noqday, aan islahayn waddankan the right person uu helay, qofkii istaahilay ayaa usoo laabtay. Dhibaatadoo hadda ummadda ku hayo uu la damacsan yahay, dhibaatada soo socoto siday u taallo ayaan arkaynaa. Xasan waxaan uga hor nimid sidaas ee ma aha mucaaradna kuma nihi, inuu madaxweyne ahaada ma diidanin, inuu soo noqdo ma diidanin. Waxaan ka rabnaa kaliya inuu suubiyo wax wanaagsan. Xasan waxaan u haynaa filimo tiro badan oo asiga sameeyey oo ka hadlayaan dimuqraasiya iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa waa ka soo kaadi waayey, xataa wax kastoo ka sheegi jiray. Wax alla wixii uu soo qoro wanaagsan wuxuu yidhahdaa waa wanaagsan yihiin, waxa kalene waa ka gaabsayaa, asigoo diidayo ninkaasoo mucaaradku yahay la yidhaahdo. Markuu Muqdisho yimidna waa la mucaaraday. Ninka waa nin Soomaali ah, xaqo wuxuu u leeyahay waddankiisa inuu yimaado oo ka tartamo oo ka hadlo oo opinionaha oo rabo asaga uu ka dhiibto. Anaga nin kastoo xun anagaa iska qabanayno, waa diidaynaa. Marka waxaan rabaa marka ana inaad ii aragtaan, aniga shaqa raadisna ma ihi, lacag raadisna ma ihi, views raadis ma ihi. Wax kasta waxaa iiga muhiimsan waddankaas inaan xur anigoo ah meeshaan rabo aan mari karo, intaan waddankaas ku kaalmey karo, maadaama aan toddobaatameyda aan galnay oon ku jirno waddanka. Waxaan rabnaa Soomaalida dhalinyarada ah in aan wax macnaa u qaban karno, waa codka inaan ku kaalmeyno, codkeena aan ku kaalmeyno. Marka waxaan rabaa, waxaan ballan qaaday aniga Xasan Shiikhi shalay filmadiisa meel iigu jiraan, maalinba mid baan soo saari doonaa, maanta midaan soo saaraa. Markaan kaas dhammeeyo, Xasan Shiikh maanta haddana soo saaraa. Xasan Shiikh waxa uu rabo aniga waa ognahay. Marka laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u biyaanayno, aan tusno. Aniga Xasan Shiikh igu qabiil waaye, laakiin wax kasta waxaa iiga fiican Xasan Shiikh oo nadiif ah ee ummaddaas Soomaaliyeed u dhexeeyo, oo dadka la leeyahay madaxweynaha Xasan Shiikh oo kale ma jiro. Ani intaasaa farxad iyo farxad iyo faan igugu filan. Laakiin Xasan Shiikha maanta aan u jeedno Wuxuu ceebaynaa dadka uu ka soo jeedo, uu ceebaynaa oo lagu oqoonin inay dad dabadabeeyaan, inay dad dhibaan, inay dhibaat dadka u geystaan. Magaca dambe aan leenahay xataa sharaf darro ay ku tahay. Hadda waxaan rabaa warka inuu ila dheeraado ma rabo, bal nala dhegeysta Xasan Sheikh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ka hadlayo, asigoo garbihiisa ay taagan yihiin Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta oo dhan, macnaa kulligood ay garbaha ka taagan yihiin, ay u riyaaqayaan wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu sheegayo, wax uu dhaaftay ma leh. Marka waxaan rabaa codkii Xasan Sheikh nala dhegeysta.
Waxa maanta meesha la taagan yahay waa meesha laga hadlay oo waddada lasoo maray. Siyaasiyaan isku daynay, war caqligu ha shaqeeyo, yacni caqliga macquulka ah ha shaqeeya, caqliga qalloocan yaanu shaqaynin, war inta yaanay la yeelin, kan yaan la yeelin. Wax kasta oo xumaan oo la samey karay oo dalkan dagaal lagu geli karay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwo kale khayr sharci ku xirxir, kuwa la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimid raacday, kuwa la magacaabay iskaba dhaaf, ayaga waaba muxuu ahay kasii fudud. Wax yacni dalkan intaasoo dhan yaan un wax kasii xun yaanay dhicin, yaan la isdilin, waxaasaa un lagu joogaa lagu waxaynaa. Inta hadda ay saaxiibada ay sheegeen oo dhan waxay ahayday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walax uga dan lahay dagaal in lagu galo, yaa tolhey inta la yidhaahdo qoryaha la qaatay ee la dagaalamay ahayd. Waa ka adkaysanay, dadka Soomaalida ka adkaystay, ganacsataa ka adkaysatay, shacabkaa ka adkaystay, shabaabaa ku farxay oo ku bulaalay oo u bogay. Waxa aan soo marna horta muxuu ahay iyo dulqaadka laga muujiyey dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa dulqaadkaasna ku mahadsan, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka degan. Jidkaan ka xir, gabadha foolanaysa yaan isbitaalka la geynin, midda maxaanku idhaha dhaawac ayaan la qaadin, kii qarax ka dhacaa kii kaloo ka badbaada qaraxoo kasii cararaya xabad ha lagu dhufto. Yacni muxuu ahaay ma garanayno wax oo oon ku sifan. Waxaan rabnaa marka ciidanka qalabka sidaahay waxay mas'uul ka yihiin, waxaa ka mid ah oo ugu horeeyo ilaalinta dastuurka. Ma aha keliya cadowga qoryaha sita inay ilaalinayaan bes ma aha, ee dastuurka jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay, ee kala dambayntu ay ku dhisan tahay, ee raggan meesha jooga madax shalay soo aajiray madaxtinimada shalay fursaddeeda siiyey, ee maalintii dambe ka qaaday, ee madaxweynihii naga dambeeyey Farmaajo xil ka dhammaaday fursadda siiyey, dastuurkaas waaye, buuggaas yarkaahee buluuggaa waaye. Buuggii haddii markaan iska diidno ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ku xoog badan yahay ha dilo ha cuno ahayday. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diidnay. Laakiin ma ku heshii karnaa, ma isugu imaan karnaa, ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama laswaxayna aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahaye ninkaasi waa saxan yahay. Saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay waajibka laydinka raba intaas waa waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka noqo, godkaas ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi miye? Dheh, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan ahlay boqor ku qanci, hadday lagaa qanco boqor noqo. Laakiin meeshaanaan meel villa Soomaaliya waxay villa ku tahay oy magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka, gurigiisii waaye. Ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaalla waxay ka duwantao gaara ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay ma aha. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa mar kale waa waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana.
Oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo, maxaan ku irahdaa, Puntland, ee mowqifka qaatay ee dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu faraha hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaasay ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembaraa lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas muga lasoo galo meeshay ku dhammaatay waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii Jamhuuriyadda ay joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari karin, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen, waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray, arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso. Qoray ma talinaayo, qoray inaanu talin dadkan qiimi badan u bixiyeen mana tali karo. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada khaasatan, waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xou ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusood gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo.
Waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhanna waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiinna, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa ragi ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiinna, u caqli celiya, la hadla. Waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinaynaa, waana ka waaninaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay itir aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes. Inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo bahdilno, karaamadii naga tagtay aan tagnane, waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooro karo. Xumaanta ragaa dooro karo, laakiin annaga tan wanaagsanaan doorannay, ayadaan u taagannahay. Waxaan leenahay yaanan degdegin, wakhtigu waa sii socdaa. Ha laysku yimaado, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha la xoojiyo, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Xukunka Ilaahaa bixiya, qofkii uu siiyaa leh, qofkii kalena ma laha. Waddadii lagu maraayey oo lagu tegayana waddadaas la tilmaamay waaye, taasaa furan, waddo kaloo furan ma laha. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin.
Waxaan filayaa inaad nala dhegaysateen. Xasan meesha u socdo annaga waa u jeednaa, laakiin waa sugaynaa, ma ka hor dhaceenno. Xasan hadallada uu ka soo hadlay, ummadda Soomaaliyeed dib ugu noqda, dhagaysta siduu u difaacayo dimuqraasiyada, siduu u difaacayo dastuurka, sida uu difaacayo ciidamada ka hor yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan, waa ku sugaynaa. Marka adiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasaa ku suubisay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markaan runta kuu sheego, ciidda ayaa ka hiilisay. Haddii adiga as leedahay ciiddaa kuu hiilinayso, ciidda nin munaafiq ah oo waxaan ku idhi ummaddii lagu aaminay ee loo dhiibiyey oo gacanta laga saaray, maanta sidaan ku hayo annaga weji aan kula safanno mase waa wanaagsantahay aan ku nidhaahdo ma hayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, danta guud ninka ilaalinaya walaalkeena ah, qabiilkuu raba ha ahaado. Danta guud ninka ilaalinayo ayaa walaalkeena ah. Xasan 4 sano iyo 6 bilood oo madaxweyne ahaa dhibaatadoo noo geystay waan ognahay. Haddeerna dhibaatadoo soo wadaa tii hore ka daran. Rati weyne, rati weyne ku cibaaro qaata. Waa shirkad macnaa magaceeda la yidhaahdo Daarasalaam oo guryo dhisatay, ee guryahaas dadka gadatay mase dadka ijaaratay, inay maanta rabto inay dhul ku yeelato iyadoo qabiil ah ayuu faraqa noogu wadaa. Xasan waxyaalo badan aan ka soo sheegi doonaa. Xasan wuxuu maagan yahayna waa keeni doonaa. Hadda waxaan bilownay Xasankii shalay wuxuu ahaa, filmo badan aan keeni doonaa. Waxaa kusoo xigi doono Xasanka maanta na waa keeni doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cajalkan dhammaysta, arka runta, arka Xasan wuxuu yahay. Meeshaasay ka muuqataa, waxay ka muuqataa 7 daqiiqa camal uu soconaa asiga. 7daas daqiiqo wuxuu sheegaya, bal arka nin dhan oo madaxweyne uu leeyahay: dhagow wax maqla ma leedahay, indha wax arka ma leedahay, qalbi wax fahma ma leedahay, maska macnaha uu ku sheegaa Xasan. Hadda asiga waxaan ka rabnaa kelmadaha wixii uu ku sheegay Xasan Sheikh oo wixii uu ku sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa meel u yaalaan, waa sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, qabyaalad inaan wax ku taageerno waxay soo kordhinaysa ma leh. Waddankaas haddii nabadiisa la rabo, waa waddan naga badan. Waddankan aan joogo Talyaaniga oo saddex jeer ka badan yahay. Saddex markii loo dhigo hal dhig ay Talyaaniga ay ka yihiin. Soomaaliya markii saddex loo qaybiyo hal dhig uu ka yahay.
Waddankan aad aragteen Talyaan la yiraahdo oo adduunka dhan meelaha qaar qabsanaya. Marka waxaan idin leeyahay, war gacmaha lees qabsado. Xasan hadduu rabo wanaag, siyaasiyiinta hala shiro, hala fariisto, si waddankan horumar iyo bogaada uu u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.